Garoonka kubadda cagta ee Kulan Stadium oo ah garoon ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga-yar, ayaa habeenkii xalay u dabaaldegay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay garoonkaasi. Waxayna mas-uuliyiinta garoonkaasi sanad guurada labaad ee garoonkaasi ugu dabaaldegeen koob ay dhex dhigeen lix kooxood oo kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha garoonka Kulan Stadium, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay koobkan u dhigeen.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh noo suurtageliyey inaan maanta xafladda bartan ku qabanno, xafladdan oo ah sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii garoonka. Marka hore waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdeeda. Mar labaadka waxaan halkan aan aad iyo aad uga salaamayaa lixda kooxood ee caawa tartanku halkan ku kala mari doono, taasoo haddana caawa bartan lagu kala qaadi doono isla koobkan oo aan ku guddoonsiin doonno. Marka xafladdu way noo furan tahay, waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin, aadna waan wada salaamaya. Waxaan aad xaggan uga salaamaya TV-ga Badda Cas 24 TV oo ah TV-yada aad ugu fiican iminka TV-yada geygan Soomaalida.
Intaasi kadib waxay kooxuhu gudagaleen ciyaarista kulamada, iyagoo kooxaha ku tartamayay koobkaasina ay soo bandhigeen kubad qurux badan oo ay la dhaceen dadweynihii kala duwanaa ee daawanayay ciyaartaasi. Kulankii kama dambaysta ahaana waxaa isugu yimi kooxo ku kala ciyaarayay Shacabka iyo Kulan Stadium, waxayna guushu ku raacday natiijo 3-0 ah kooxdii ku ciyaaraysay magaca Shacabka. Markii ay soo idlaatay ciyaartaasi, waxaa koobkaasi soo gebagabiyey islamarkaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamuud, iyo gudoomiyaha garoonka Kulan Stadium, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Caawa 12-ka bisha February waxa aynu ku sugannahay garoonka Kulan oo ay caawa ilaa galabta ay ka socotay ciyaar dhex maraysa lix kooxood, iyada oo uu 2 sano jirsaday garoonku. Sidaasi daraaddeedna loogu qabtay kooxihii sida joogtada ah ugu ciyaarayay garoonkan ee macaamiisha waaweyn ahaa in ay ku tartamaan koob, maadaama sanadkii labaad ee uu garoonkani jiro loo tartamayey. Lixdii kooxood waxaa ka soo baxday kooxdan Shacabka ku ciyaaraysay oo iyagu koobka ku guulaystay. Waynu u hambalyeynaynaa lixda kooxood ee habeenkan caawa ah ilaa galabta halkan ku ciyaarayay, ciyaartu halkan ku dhex maraysay. Gaar ahaanna waxaynu si khaasa aynu ugu hambalyeynaynaa kooxdan magaca Shacabka ku ciyaaraysay oo iyada halkan lagu guddoonsiin doono koobkan horteena yaalla oo ay ku guulaysteen. Hambalyo baynu leenahay, hambalyo. Sida aynu ognahay, ciyaaruhu waxay ka mid yihiin isdhexgalka bulshada waxyaabaha abuura, weliba ay kow ka yihiin dhalinyartu inay isdhex gasho, bulshadu inay isdhex gasho. Marka mas-uuliyiinta garoonkan Kulan waynu ugu hambalyeynaynaa, waxaynu ugu hambalyeynaynaa in ay garteen in ay lix kooxood ku tartansiiyaan sanad gurada labaad ee ka soo wareegtay xilligii garoonkan la furay. Waxaanu iyaguna leenahay waad ku mahadsantihiin inaad dhiirigelinta intaasi aad leeg aad u samaysaan dadkii ama ciyaaryahanadii ku ciyaarayey garoonkan muddadaasi dheer.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan hambalyeynayaa kooxdan Shacab oo caawa ku hanatay lixdii kooxood ee ku tartamayey maanta garoonka Kulan Stadium oo maanta ay ahayd sanad guuradiisii labaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, gacmo furan kusoo dhowaada.
Geestiisasna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Saki Daahir Xasan oo ku hadlayay afka kooxdii ku guuleysatay koobka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ay kooxdaydu ay koobkii sanad gurada labaad ee garoonka kubadda ee Kulan ee ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana masaajidka Daarul Iimaan. Waxaan leeyahay kooxdayda hambalyo. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo oo aan hambaliyeeyo garashada ay garteen maamulka garoonka kubadda cagta ee Kulan inay dhallinyaradii kala duwanaa ee ku ciyaarisay garoonkan ay wax ku celiyaan. Inta badan ma dhacdo in mulkuliyaasha garoommadu ay kooxaha ku ciyaara ee macaamiisha u ah inay ku celiyaan oo ay tartano noocan oo kale intay soo abaabulaan ay u qabtaan. Waxaan si gaara u hambalyaynaya Cabdiraxmaan oo tartankan isagoo gartay.
Ugu dambeyntiina waxaa koobka lagu xusayay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay garoonka Kulan Stadium lagu wareejiyey kooxdii ku guuleysatay. Isku soo wada duubo, garoonka Kulan Stadium ayaa ah mid ka mida garoonada loogu jecel yahay magaalada Hargeysa isla.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah.
Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.